Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu ansixiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle u dhowaan soo magacaabay madaxweyne Waare, iyadoo ay maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo xaadireen 79 xildhibaan, waxaana codeeyey 77 xildhibaan, laba ka mid ahna waa ay diideen. Waxaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, isaga oo sheegay in si cod aqlabiyad ahaa lagu ansixiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sida uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacadda khamiista fadhin ay ansax tahay.
Waxaa mahad ballaaran u celiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoo u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kuna ammaanay howlaha ay hayaan.
Waxaan alla uga mahadnaqaynaa guulaha isdabajoogga ay gaartay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday. Waxaa guul labaad aheeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub lagu doortay. Waxaa guul saddexaad ah in golo wasiiro cusub maanta halkan lagu ansixiyey. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Hirshabeelle guulaha u soo hoyatay, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena waa guulaysateen. Mahad Ilaahay maaragtay ah dadaalkiinna iyo guushaad gaarteen Ilaahay ha idinka abaalmariya ayaan leeyahay.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karay, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen. Waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhuudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doono. Waxaa kaloon hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha hoo jirana inaan sixi doono, hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Haddaa waxaa noo bilowday safarkii dhabta ahay, waxaana rajaynayaa taageeradiina iyo kalsoonidiina inaad isiin doontaan.
Waxaa muddooyinkii dambe khilaaf ka dhex taagnaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo ku kala aragtiyo duganaa ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn waxaa maanta lagu ansixiyey.